Salaamu calaykum guys, seetiin xaaladii? Loo maqlaa rajeynaa.
Waa lagu maqlay takbiir waa sidii.
Insha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hada waa la yaryac, hada waa la yaryac gala kala aad.
Ustaad, walaahi ma aqaan, waan soo ifteey oo u tagtay.
Kadib mala insha Allah waa sii bilaabanaynaa. Taa ka badan ma sugi karno. Okay. Mhm. Insha Allah waa iska bilaabanaynaa marka. Waxaan ku ballansannahay cawada inaa update ku sameyno waxyaala iska bedelay yara analyze aan sameynay, lacagihii say xalakooda ahaayeen iyo kale video kasoo diyaar kasoo aragteen. YouTube-kana waa soo dhigay, Telegram-kana linkii waa soo dhigay. Sababkaas aa idinkaga filan in cawadan waqti iskaga dhumino yara analyze-ka iyo wixii iska bedelay. Dhammaan waa soo dhigay si lacag lacagba sida karnay samaysay. DX waxaa ka rajeynay in hoos aada way drop garaysa, Euro USD, AUD USD, dhammaan lacagahaas waxaa ka rajeynay buy inay aadaan, buy waa aadeen. CAD, Euro CAD iyo GBP CAD ayadana buyga ka filaynay, buyga waa aadeen, waliba si maasha Allah way aadeen. Waana ka faa'iidaysanay, si fiican uga faa'iidaysanay. Sidaa ka arkaysan Telegramka lacagaa u badan aan soo dhigay GBP CAD iyo Euro CAD ay ahaayeen oo galabta ugu dambeysay GBP CAD. Taasna waxaa ii sheegay GBP in isu u bacbacdhigi karin CAD iyo Euro in isu bacdhigi karin CAD, macnaa CAD inay aad u liidatay. Marka taasaa keenaysay in lacagaan buy la aadisiiyo. Haddii aan marka aan ku horumarno how to make a backtesting, hor intaanan backtesting aadin, waxyaalaha oo su'aalaha oo fudud insha Allah haddii waa soo dayin kartaa insha Allah.
Ustaad, waxaan ku weydiinaa hadda gold iyo kala 1 hour kale gold aan redka hadda aad soo dhiibatay
Okay, gold, okay, wax saar asaga waa filaa. Okay, gold waa kana.
Trade markiisaan camal yahay oo hadda zonekan camal uu ka hooseeyo kala kuma darsin iyo AC ma ku darsin.
Yeah.
Marka saan oo kale ku yahay oo keliya kororka zonekan lagu soo noqdo kala hadda AC maada ku darnin, AC ma ku darsin trade noocaan.
Ah, ni taas wax badanaa sharaxay. Waxaan idin dhaho kale laba zone aa jirtaa ku dhahay. Zone la faca, macnaha kanad waa corrective, mid kale inta ka imaada, kana kalena waa corrective. Labada hadda maxaa waa isku fac, waa isma jebin karaan. Okay, mid kale waxaa jirta kan hore uu yar yahay waa dhici karto oo ka dambena uu weyn yahay. Kan oo kale waxaa dhaxaya AC ku dari kartaan aan dhahay, waa midda koowaad. Tan labaad waxa waaye haddii aad qaadanaysidna, haddii lacala asagoo dhammaaday saan correctivekiya sidaan ah, asoo dhammaaday zonekii imaaday, macnaa zonekan haddii asagoo dhammaaday tradekan uu imaado, lacagtana inta ay kaa jirtay structure dhammaystiran oo lacagtan ay ka rajaynaysa sida gold oo kale, geeskan waxaa naga xiga structure buy aa naga xiga. Meeshaan ay kusoo aadda marka suuqan corrective asoo dhammaystiran oo wax usoo dhiman oo kusoo aaday, wax ka shaki kaa jirin, isla halkan waa dhigi kartaa, tradekan waa qaadan kartaa. Okay, waa option koowaad. Labada option waa samayn kartaa, in AC ku dartan waa samayn kartaa, in asaga dhan aad zoone ka dhigatay isla koos marsin sida gold oo kale waa samayn kartaa. Okay, sidoo 4 hour kadaa sii tagtid, wax kala kusii caddaynaya ah in waxaan ay yihiinba OB inuu yahay. Okay, taasna waxyaalaha kale aad ku aamini kartid waa kala saddex option aad ku raaceen.
OB baa ku saame.
OB corrective kuma dhex jiro, laakiin hadda zonekan OB na uu isku yahay, corrective uu isku yahay, geeskan corrective dhammaada, gold corrective dhammaada inta iga xiga, correctivekan calool fiican uu haystaa, uu complete waaye. Dhow wax lagu diido meesha ma usoo. Okay.
Instrumentkeeda.
Okay, da ciwaankeena aan galno marka cawada waxaa shalay ku ballansanahay inaan sameyno backtesting. Website-ka waxaa la horta trade case aa la dhahaa. Qofkii aan aqoon insha Allah meeshaan oo wax ku qori doonaa pluska ha dhahdo, kadib trade case ha qoro, kadib marka emailkiisa iyo has ku samaysto, dan gudaha u geli doonaa insha Allah. Qofkii yaqaanana hore u yaqaanaa, qofkii aan aqoonna trade case aa la dhahaa, backtesting aa lagu sameeyaa. Wax yar qeexitaan haddaa ku sameeyo, suuq waa jaranaysaa, waa trade garaynaysaa adoo suuq ku jirta camal u trade garaynaysaa. Macnaa wax lasoo dhaafay sidii 2000, 2020kii, 2023dii, 2024 ever hal sana qabsan doontaa. Sanadkaas waa caada u trade garaynaysaa. Akoon aa qaadan doontaa 100,000, 15,000, 10,000 xorba ahaado aa qaadan doontaa, ku trade garaynaysaa.
Kadib waa is arkaysa insha Allah intii aad gaarsiin kartid oo kale. Okay, website-kan website aad u fiican waaye. Trade case la lahaa, qof kasta isku dayo inuu samaysto, qofkii hore u samaysan, qofkii hore u yaqaanana wuuba yaqaana insha Allah. Okay, marka aniga waa samaystay, marka sign with Google dhihi doonaa, thenna emailkaaga gashan doonaa. Okay, weli ma isticmaalin oo weli wax lacag kuma samayn. Marka kadib waxaad tegi doontaa marka meeshan oo ku qoran tahay backtesting, qaybta backtesting tegi doontaa, then waxaad dhihi doontaa marka new session aad dhihi doontaa. Session marka dhahid kow inta ku qori doontaa magacaaga ku qori doontaa, automatic isaqa isoo qoranaya maadaama uu Google ugu qoran yahay. Waata koowaad. Ta labaadna inta waxaad gelin doontaa account balance. Okay, maadaama practical aan ku samayn doono, waxaan iska gelinaa account 100,000 oo geliyo. Okay, account 100,000 aan gelinay. Okay, inta waxaad ka dooran doontaa marka lacagta ka dooran doontaa. Marka qof walba ha soo qoro hal lacag insha Allah ku samayn doono maadaama waqtigu aad u dheeraanayo. Lacagahan listiga nagu jiran ama ku samayn doono. Okay, lacagahan adreska, maadaama lacagahan kale listiga aad u naqaano, lacagahan adres lacag ka mid ah ku samayn doonaa insha Allah. Lacag doorta guys, aan ku samayn lacagahan adarka sida euro GBP, euro JPY, euro CHF, lacagahaas oo kale. Gold listiga ku jiraa. Okay, lacagaha list USD SAR lacag lagu tireeyay, lacag oo fadhida ma aha. Okay, euro gold listiga kuma jiro, listiga ku jiraa guys. Okay, euro JPY. Okay, hadda USD SAR oo kale laga heli maayo, kuma jirto oo kale. Inta taa fiiro oo kale USD SAR kuma jirto, ma USD SAR, USD SAR kuma jirto. Lacagaha forex-ka ku jiraan. Let's see, euro JPY soo qaadan doona. Okay, euro G lacag lacagihii aan soo qaadan doonaa 2000, 2000 waxaa iska tegaynaa asan 2022 noo soo qabo. Okay, Mars iska ahaato. Okay, 2000 ka bilaabana Mars insha Allah wax ka arkaa gelinaa. Then waxa leedahay save aa dhihi doonta. Okay, and adaa ku celiya marka kale akoon 100,000 aan ka qaadan doontaa ama akoon 15,000 wax rabtid qaado. Inta magaca ku qoro, Isaac ku qoro ama wax rabtid adiga whatever magaca uu yahay ku qoro. Inta wax ka dooran sanadka ka dooran, inta sanadka ka dooran doontaa, intana bisha ka dooran doontaa. That is the important. Kadibna bisha xilligii rabtaa ka bilaab ka dooran doontaa. Okay guys, mute insha Allah. Okay. Kaloo bishaas kowda bisha March ka dooranaynaa. Okay, let's waa start garaynayna marka. Okay, kadib marka sidaan kugu sameynaa marka. Okay, inta wuxuu ku qorayaa magacii aad ku qoratay, magacii ku qoratay. Guys, mute in gelin doonaa. Okay, inta waxay ku qoran doontaa marka magaca ku qorataa kaga soo bixi doona, lacagtii boqolkii akoonkii iyo waqtigii aad doorata kugu soo bixi doona. Okay, kadib meesha yarta falaarta ku dhufan doontaa, geeskan falaarta yarta ku dhufan doontaa. Kadib wuxuu ku geyn doonaa marka chartiga ku geyn doonaa, chartigu ah sanadka aad dooratay wixii hadda ka dambeeyey sanadka aad dooratay Maarsa, wixii ka dambeeyey ma arkaya. Marka si hadda ku qoran oo kale, intoo kale haddaa fiiriso extra ka dhigi kartaa oo kale. Meeshaan wax kuu sheega news meesha qoranta oo kale, qaybtan hoose oo kale newsyada xilligaas jiro kuu sheegaa, newsyada xilligaas jiro intuu kaaga sheegaa. Marka waa ka soconaynaa, news uma baahnin maadaama practical aan samayn doono. Okay, waxaan sameynaa marka first wax ka bilaabaynaa marka inaa horta suuqa aan laasgareyno, daily intaan tagno aan fiirino lacagtan jihadeeda ka u socoto. Okay, haddaan weeklyga tagno kale. Okay, lacagtan euro si hadda u fiirsid oo kale, qaybta u dambeysa soo qaban oo kale, euro waxaa moodaa in hadda correct ay ku jirto ama sida hadda muuqatabo waxa u dhaqmeen macnaa si markaa suuqa xilli taagan yahay oo kale u dhaqmeen. Okay, euro wada fiirin oo kale, hadda phase corrective ku jirtaa. Hadda lacagta waxay u badantay inay aagan imaato, then ay push siiso, ay ka sara marto oo waxa hadda noo muuqdo aan arki karno. Okay, marka high time frame kala taagan yahay oo kale. Okay, haddaan dailyga tagno, aan daily u tagno oo kale, meelaha ay ka laaban karto oo kale ama meelaha is dhihi karto ka rajeyn lacagta ay ka laaban karto oo kale, ama zone ama structure oo suuqa lacagta laga celin karo kale raadinaynaa. Then marka waxaan samayn doonaa short trade u degi doonaa anagoo trade ka raadin doona insha Allah. Okay, xoogaa qadka culus. Okay, daily kusoo laabana marka. Waxaan mudan dailyga diidaya, refresh garaynayna. Okay.
Let's see, daily aa dhahaynaa. Okay, dailyga marka wax zonan ama wax structure oo, okay, zonankaada noo muuqdo kale, mid waa kan. Zonekana kale waa meel lacagta laga celin karo. Kanna ma u badanaa inay jabiso kale, sababta waxaa waaye structurekan. Okay, zonka hoosta kaga jira miya, guys? Okay, structureka haddaa fiiriso sidoo kale waa structure oo complete ah, waa tii hadda idiin sheegay oo kale. Laba zone aa jirtaa kale, zone la eg, laba zone oo isla eg, sida hadda kan oo kale, laba high high isla eg, laba korto isla eg. Okay, waa midda koowaad. Tan labaad waxa waaye kan wuu yar yahay, ka dambaa weyn. Ka dambe hadduu weyn yahay, haddii lacalla lacagta meeshaan la imaado ayaa suuqu dhammaaday ka war, markaas waa trades waa qaadan kartaa, isaga ka hoos marsan kartaa. Sida hadda lacagtan oo kale, euro GB waa lacalla haddana inta imaato hadda possible horta ma ahana rajaynaa. Inta ma awood inta ku imaato kale adag way imaan kartaa, aagan waa imaan kartaa, zonekan oo kale hadda Asia lagu daraa. Okay, maadaama uu yar yahay oo kale, aad u yar yahay ay kan oo kale, lacagta haddii aagan meelahan imaato kale, waxaan rajeynaya insha Allah lacagtan inay isaga ka hoos marsano, buy gareeno ilaa highgaas aan ka tegayno, waa haddii lacala ay imaato. Okay, marka haddaa fiiriyo corrective, maxaa u dhiman corrective? Inta ka fiiriso kale, inta waa lug A, waxaan waa corrective ilaa halkan, dan waxaan waa C soo ma? Zoomka iga boodboodaya, guys. Okay. Hadaa soo celiya marka, hadaa zoom soo dhaho. Okay, hadaa fiirinoo kale, inta waa lug A, waxaana waa corrective gudaha ku jiro, kankiisa kale waa kana, buyankiisa kalena waa kana, kankiisa kale hadda socdo. Midoo corrective dhex, corrective weyn dhexda gashto kale, waa arkayna insha Allah. Lacagta halkan imaatana AC ku daraynaa, haddii hoose imaatana sida usoo qaadan doona kale. Okay, haddii ay sida ku baxdaan lacagta waxay samayn kartaa oo kale na waxaa hadda saan lacagta ku dhan tahay oodinaysa. Saddex scenario nooga bannaan. Okay, saddex scenario tee sugan doona annaga? Ta ugu dambaysa waa tee? Lowga ta ugu hooseysa sugan doona. Okay, iyo in ayada ka dhex faa'iidaysan. Marka high time frame-ka aan jawaab ka sugaynaa. Marka maxaan sameynaa? Marka 4 hour ka tegaynaa, daqiiqadahan yararka marka waa badsanaynaa si noo dhaqsato, 4 hour ka dhiganaynaa. Dan waxaan samayn doonaa marka, dan waxaan samayn doonaa, meesha sugaynaa waa meeshan. Okay, aagan waa aaga laga celin karo, aagana sidoo kale waa aag ayadana sidoo kale laga celin karo. Okay, marka waa shidaynaa. Marka meesha inta taaban kartaa uu ka ordaa, inta la boobsiistaa. Marka okay, waa soo socotaa. Okay, hadda zonekii kale waa lasoo dhaaf, ma artan, guys? Okay, that's the important. Marka uu zonanka ay leeyihiin. Okay, hadda wax yar sikimaa kuu diraa oo 23 sikin oo ku dhahaa. Marka mala waa iska sugaynaa marka 23-daas, 16 sikin daba reeb ka dhamaato kale aan dib ugu laaban insha Allah. Okay, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo kadib hal mar uu kusoo gelinayaa. Haddaad rabtid waa go ad free aad dhihi kartaa oo xaysiintaad ka qaadan kartaa. Haddaad rabtidna dhib ma laha, xaysiintaa waa deysan kartaa oo sikimaa yarkaas sugi kartaa. Okay, wax problem uu kugu xayn doona. Okay, kaluusaas ka dhihi doonaa, dan waan shidaynaa. Okay, anaa xaggee sugaynaa? Meeshaana sugaynaa dheh. Okay, zoom aan soo dhahaynaa hadda. Wax oo AC wax hadday ku samayso kaa nooga sii fiican tahay. Okay, let's see, daily aan tegaynaa, maxaa ka socda daily? Okay, stretch madaa stretch daily u yaho kale. Okay, trade waa qaadayna marka siisa ku qaadayna. Okay, maadaama hadda meesha dhexe imaaday isku dhow yihiin, good. Salkeena wuu meeshaan noo noqon doonaa. Okay, trade u qaadanaysa marka trade waxay u qaadato kale, meesha marka waa dooranaya, saas kugu doorana, waxaa aadi doontaa open position aadi doontaa. Okay, haddii ayadoon doornay aadid inta aad tagtid oo kale, wuxuu hadda waxba meesha kuguma jiraan, ujeedo inaad gargarisa noqonaysa. Okay, laakiin haddaad dooratid oo kale, automatic asaa kuu gelinaya. Waa dooranaysaa, open position dhahaysaa, open position dhahdo taqaano SL kii wixii dhamaystir saasaa kuu gelgeliyay meesha. Okay, TP ga dhowta waa jiidi doontaa. Okay, marka TP ga usoo laaban, TP ga usoo laabanayna, TP waxay geenaynaa maadaama structure impulse impulse inaad trade garaynayno waa daily ay time frame uu yahay oo kale, ilaa highgan noogee, salkaan noo soo dhaweey ama three R nadiif waa. Okay, ku dhufanaynaa, then open position aad dhihi doontaa. Okay, marka market aad dhihi doontaa, market dhahdo kale, then waxaad dhihi doontaa place order aad dhihi doontaa. SLK TP wax dhan meesha kuu gelishay, asaa kuu gelishay. Horta calaamadan ka qaadan, calaamada iska daleed. Marka then xariiqadan naga daldaleed, xariiqadan naga daldaleed. Marka trade-kan waxaa trade daily ah waaye, halkaana ka qaadanay.
SL-keena waa halkan, halkan aan uga bixi doona. Okay, haddii SL nooga dhacdo arkaynaa fast trade. Okay, marka waxaan samayn doonaa, waxaan aadi doonaa markaa 4 hour nagey ama just 1 hour nagey. Waxaa meesha ka dhacaa rabnaa aragno. Okay, ama let's see 15 minute haddaad tagno kale maxaa ka socda? Okay, lacagtan possible horta waxaa maadaama hadda korkorta u egto kale possible lacagtan inay one more low keento, then ay soo baxdo. Okay, that is the waxa aan sugi karno hadda arki karno kale waaye. Let's see, waa shidaynaa, 4 hour ka qaadaynaa, waxaa geynaynaa marka 15 minute noo geey. Okay, lowga ma la qaaday? Lowgan zoom soo dhahaynaa hadda. Yes, lowgan ugu hooseeya suuqa hadda. Okay, lowgan hadda suuqa ugu hooseeya. Okay, marka kow maxaa marka suuqa hadda low ay hesho kale maxaa sameynaya? In meeshaan BR helno, kadib corrective aan helno, kadib aan sii buy garana. Hadda meeshaan waa last high waa kana, last lowgina waa kana. Okay, labadaas meel inta laga hoos maraa mid sugin. Okay, kii koraa laga sara maray soo ma? Hadda maxaan rabnaa marka? Hadda waxaan rabnaa trade kan waa ku jirnaa isaga. Okay waaye, maxaa kama khaldana. Maxaan rabnaa hadda marka? Waxaan rabnaa inaan helno meeshaan hadda, maadaama hadda BR break aan haysano kale, in lacagta meeshan corrective nooga sameyso ama meelahaas inay tagto corrective soo sameyso. Adigoo efa corrective fiican ka rabnaa oona qanciyo oo aan tradekan kale aan ku dari karno kale. Okay, hadda waxaan sameynaynaa waa shidaynaa marka. Weli waa sii socotaa, dhib ma laha. Weli waa sii socotaa, no problem. Tradekan kale ku jirnaa $285 noo wada. Okay, hadda waa soo laabatay. Waxa possible ka ah lacagtan hadda macquul ka ah, kastoo aysan possible ahayn in meeshan correct fata ka tahay saan tahay oo kale, waxaan kiisi kale kan yahay umo new low hadan inay keeni karto waa possible, laakiin waxaan ka dhaca arki doonaa. Okay. Mhm. Okay, good. Hadda waxaa haysanaa three wave corrective oo 15 minute haysanaa. Okay, xaysiinta naga dhamaato. Okay. Ma codkay waa clear rajinaa, codkay inuu clear yahay, guys. Okay, trade-kan horta kan labaad ku daraynaa almost waa BR waa haysanaa. Suuq waa trade u horreeyay suuqa waaye. Markii laga imaado marka trade-ka meel fiican TP geysanaynaa maadaama uu yahay trade ugu horreeyay suuqa. Okay, meeshaas kale in lagu soo laabto lacagtan soconayso meesha in lagu soo laabto badanaa ma badno. Okay, marka meel fiican geysanayna, adiga haygaa noo geey. Okay, noo soo celi. Marka ha iloobin inaad taabato, kadib open position dhahdo, kadib market aad dhahdo, then place order aad dhahdo. Ha iloobin. Kadib iska dilid markaas. Let's see, marka 15 minute ka noo soo dhaweey. Okay, trade-kii labaad ku jirnaa. Okay, maxaa ku jirnaa? Trade-kii labaad. Okay, shideena marka. Okay, suuqa ina fahmi kartaa la rabaa, guys. Okay, hadda meeshaan waxa iiga muuqdo waxa inta ka dhacayo kale. Okay, hadda meeshaan si lacagtan way koray aaday, new low keentay. Okay, new low keentay, then BR ay samaysay. Okay, hadda inta waxaa iiga muuqdo hadda in lacagtan hadda kor aaday, possible in new low keento, kadib BR kadib correct kale siiso, like that same inta ka dhacday in same inta ka dhacday in isu mid ahaada. Okay, marka waa fiirinaa bal insha Allah. Okay, new low ma la keenay? Lama keenin. Okay, no problem. Okay, waa diinaynaa marka. Okay, hadda maxaa haysanaa marka? Waa high iyo high kala haysanaa. Okay, laba high high hadday correct masi waa very good. Okay, hadda correct bay wadaa. Maxay wadaa? Correct inta ka wadaa hadda sida correct hana loo qurxiyo. Okay, good correct. Okay, maxaa waxaan waa A saxaaqo B ah C kankiisa kale inta laga keenaa. Lacagta inta imaato hadda waa buy garayna. Hadday imaato, hadday imaan weydana labadii tiri haysana. Good. Hadda xaggee imaatay? New low way keentay. Okay, waxaan samayn doonaa inta ka gal SL ka naga hoos mari, then maadaama lacag aan u baahan oo kale kana meel fiican TP ga dhigan doonaa.
Waxaa dhiganaya isku dayana inaan meelahan dhexe dhigano. Adiga 10 noqo dhig, hadaa meel fog aan u socono. Ama lacagaha inagu soo laabta naga saarsaaraan waa possible, laakiin ma rabno. Okay, hadda waa sii socotaa. AC ka dhal waa la dhaafay. Okay, weli waa la imaaday. Very good, waa noola dhaqaaqa marka hadda. Okay, balance inta waxaa ka arkaysaa 1700 ama saddex trade ku jirnaa, soo ma? Kan wuxuu wadaa 1300, 1300, 300 kanaa wado, 100, 1000 doolarna kanaa wado. Ma aqaan waxa xisaabinaya. Let's see, waa arkayna. Okay, kan okay, trade-ka maana qaadan. Okay guys, sorry, trade-ka maana qaadan, waa iloobay. Okay, trade-ka waa iloobay guys, sorry, laakiin dhib malaa kale waa arkaysaan kale guys, waa arkaysaan ee trade-ka dhaqaaqay. Let's see marka kaas waa iloobay inaan furo, dhib malaha. Okay, hadda waxaan ka haynaa, inta waxaa ku haynaa. Okay, impulse waa inta, tan waa corrective, soo ma? Haddii lacagta inta noo imaato, inkastoo ay adag tahay inta, haddii inta inoo imaato waa qurux badan tahay. Haddii inta noo imaato laba trade ka furi doonaa, sababta kii hore, kan kiisii hore iyo wax ay asaga ka furi doonaa. Anagoo mageena kaasi horena ay ilownay. Haddii lacagta inta noo imaato waaye, lacagta inta noo imaato waaye, haddii inoo imaan weydana dhimala. Okay, waa noo imaatay. Sorry, waa xer ay dhaafa, dhib ma laha, laakiin intaa noo dhig, inta intri intaa isla iga hoos mari. Okay, na meel fiican ay geysan doonaa marka. Okay, haddaan laba trade aan magayno meel fiican aan geysan doonaa aagan no meeshaan noo geey. Kaas wax samayn doonaa taabana marka taabo mid open position dheh. Meeshaan 2 percentage ka, meeshaan 1 percentage, 2% ka dhig, macnaha laba trade ka dhigaa. Place order dheh. Then trade ka waa ku jiraa marka. Okay, waa ku jira trade-kan. Okay, hadda waa ku jira. Okay. Aan bilowna marka. Okay, waa socday. Very good. Okay, hadda waa kana marka aba 5,000 ku dhowahay. Awoodeynaa inaan trade kala helno. Dhaqdhaqsii marka. Okay, hadda correct wadaa. Maxaa ka possible ah ama impulse hadda lacagta in sidaan dhahdo possible waa sidaan dhahdo kadib baxdo. Okay, inay hadda running flat noqotona waa okay, labada possible waaye, waa arkaynaa laakiin. Okay, hadda impulse wax ku baxday. Okay, marka running flatkii noqotay, dhima laha, ka soco. Inta corrective hadda ka socdo. Correctivekan aad u fool xun yahay, aad u jam u yahay, dhima laha. Horta AC kale maadaama ay noo samaysay ma qaadan doonaa. Dadka AC ka dhalkan hoostiisa noo dhig, isku badi mayna kan adiga almost two wadaa ka helno, two wadaa ka nadiif. Okay, marka maadaama sababta two waa u dhiga, maxaa taqaanaa suuq wax badan soo socday fiiriya, suuq hadda wax badan uu soo socday, soo ma? Wax badan uu soo socday. Kuwan koowaad oo kale meel fiican way geysan kartaa, laakiin kan tan dhexoo kale hadda waxaa laga yaabaa in hadda meelahan la tago ama meelahaas TV ku yaalo in la iska soo laabto meel sidaada way kadib la dhaho kale. Macnaha correct impulse wuxuu u baahan yahay wax sax u baahan yahay. Okay, saas ku xisaabti waaye. Hadda wax tegaynaa 15 minute nagu celi, 15 minute kana nagu celi. Trade inaan furo waa marka market dheh, 1 percentage ka dhig meeshaan, place order dheh. Okay, kadibna iga delete. Marka arkaynaa kan. Okay, uu soo laabtay, uu TP ku dhacay. Wow, belo. Okay, TP ku dhacay. Hadda maxaa ka rajeynaa marka? Hadda laba hay hadda haysanaa lacagta hadda waxay in correct ka gasho iyo sidoo kale in big correct soo gasho kale, lacagta big correct gasho kadib, sababtoo 1 hour in xagga fiirno kale ama qaab noocaas. Hadda waxay ku xiran tahay adiga. Hadda lacagtan sidan ay samayso oo aagan dib ugu soo laabato kale, maxaa sameynaa? Isaga bisha hoosaa dhigi doonaa in sidoo kale dan waa buy garayn doonaa. Haddii corrective xukuma, haddii lacagtan corrective fiican ka helno dee waa buy garaynana. Haddii aan corrective fiican aan ka weynana dhib ma laha, corrective wax suginaynaa, in corrective fiican aan suginaynaa. Then markaas waa haddii isku dayaynaa inaan buy garayno markaas. Okay.
Xeer sikimaas ku diraa. Marka intaan iloobay, marka trade hore horta aan break even kasoo dhigdhigo. Kan oo kale break even waa qabanaysaa oo dul geyne bas, xariiqada dul geyne. Okay, kan waa kee? Kan waxa waaye, kan waaye. Kii kala aaway? Kii weynkaana saas u dulgee xariiqda, then okay. Kan waa shideena marka, korna gey. Let's start marka, guys. Okay, hadda impulse lacag soo daadatay. Okay, maxaa sugaynaa marka? Maxaa rajeynaya marka? Waxaa rajeynaya corrective-kan hada corrective dhici doona way kala weyn yihiin marka. Okay, waa inaa ula dhaqantaa corrective weynkaada geeska markay saa ula dhaqmayso, saa ula dhaqmayno kale waa inaa ula dhaqanaa marka. Kana hadda soo bilaaban doona. Okay, hadda waa hub inaad inoo qurxan in impulsive tahay, aan corrective ka dhigto sidaan inay noqoto buy aado ama inay running flat noqoto, although sideeda ku baxdo ayaan lowgan is jibin. Waa labada option hadda aan sugayna, soo ma? Okay, can be running or it can be expand, soo ma? Hadda waxay ku dhowdahay AC kana hadda laba option. Hadda option waa noo furan yahay ah in hadda sideeda ku qaadan hadda oo SL-ka lowgan ka hoos mara, running flat noqoto, ay naga saarto, kadibna expanding flat kusoo qaadano. Waa option kuwa aan samayn karna waaye. Option laba, option two na waxa waaye in hadda qaadano. Marka let's see, hadda aan qaadano gameyna tan masti wax nooga dhigtaa oo kale adiga five. Okay, let's see, five ka dhigaynaa. Then market deh, then place order noo dheh. Hadda naga saarto, mar labaad soo qaadanayna. Okay, let's start marka. Okay, suuqi gaabu ku furmay, habeenay noqoto, suuqa gaabu ku furmay. Okay, way tagtay, good. Marka one hour na geey marka ama 15 minute noo soo celi. Okay, suuq weynka soo fiirino horta. Marka koowaad wax walba sidaa rabin ku socdaan horta, ma aragtaan? Wax walba sidaa rabin ku socdaan, soo ma? Very good. Waxba sidaa rabin ku socdaan. Labadan TP isku geey, labadaas TP isku geey. Maadaama suuqa all the way hadda waa samayn karnaa oo kale maa kan saarano, kan saarano, all the way we can do like that. Okay, one hour nagey marka ama 15 minute nagey seems good. So kan waxaan ka dhigaynaa, kana break even ka dhigaynaa, soo ma? Kana break even nooga dhig. Wax hadda wax trade break even noo yihiin. Let's see marka. Okay, 15 minute geen doonaa. Hadda suuqa correction soo bilaabay. Okay, sida uu wareegsanayaa waxaad kama hayno. Weli waxaad kama hayno. Okay. Hadda meeshan waxay correct u eg tahay zone yar inta ku jiro. Let's see, kana waa isku dayin ana qaadan. Okay, hadday naga saarto dhimo laha. Okay, dad u hore SL-ka nooga dhacay noqonaysaa. Zonekan iga hoos mari, kan wax yara ka raadin doonaa marka. Okay, kan adiga almost 5 ED, kan 5 ka raadin doonaa. In position dheh, market dheh, place dheh marka. Okay, kadibna kan iska delete. Okay, wow, masha Allah. Okay, kana inta ED marka hawadeena marka TP hadan ugu dhacay ujeedii hal tira TP ugu dhacay. Okay, almost hadda 7,000 aa ku daray. Okay. Okay, kiyada last, guys, kiyada last markasta fiirsaya. Inta maxaa ku haysanaa? Inta maxaa ku haysanaa? Inta waa impulse, waxaan waa corrective, Kana waa impulse, soo ma? Okay, tradekan waa samayn karta inaad kan buygan soo qaadato, laakiin corrective hadda aad u fool xumaa ama ma arag baan hadda il duufay, maan arag adoo il duufay maanan arag. Okay, sidoo kale waxay ka noqon kartaa ka fiirsiya. Inta waa A, inta waa B, inta waa C, inta waa D, inta waa E. Inta waxaa ku jiro triangle inta ku jiro, soo ma? Impulsigan kiisa kalena waa kan. Okay, trade la qaadan karo waa buy and buy la qaadan karo. Aad waa il duufay, soo ma? Waa qof bilaadan saas oo il duufi karta. Okay, laakiin anta maxay kasii samaysay? Inta waxay kasii samaysay 15 minute trade ay kasii samaysay, soo ma? Okay, meel yaro zone ana oo zonekan oo kusoo aado zonekan iyo kan isla ka hoos marsan kartay, kana ka hoos marsan. Maadaama aan idiin sheego kale mar walba islka meel sax inaad dhigato way fiican tahay, mar walba aan dhaho kale, that's good. Okay, laakiin qorshe kaloo hadda aan meesha kasoo baxo ah hada waxaan impulse tahay, waxaan corrective tahay, kan saan tahay oo kale meeshan ay ku jiraan expanding kale meeshan ku jiro, tan expanding kale intuu yahay oo kale lacagta in saan isku xiran tahay. Okay, saan isku xiran tahay AC kale kus lacagta buy ka sii kale. Laakiin meesha anaa ka qaadan oo kale trade-ka meeshaan ka qaadan oo kale waxay xisaabtamaynay waxa inay yihiin three wave inay yihiin oo xisaabtamayna, soo ma? Oo buy ay xisaabtamayna. Laakiin hadda waxaa meesha kasoo baxay in waxaan suuqan sidaan iskugu xiran tahay, hadda sidaan buy ku yahay oo kale. Okay, great, way fiican tahay. Saas waa trade ku qaadan oo kale. Mar walba maxaa samaysaa? Mar walba trade koowaad inta saan camal oo trade ku ahaa kan waa ku dhaaf marka. Okay, before intiin highgan la qaadin suuqa duu baxo kale meelahan correct yar 15 minute kaas iyo kale maxaa idin dhahay? Sii buy gareeya si inta kale waa marka, guys. Okay, meel zone iyo meel OB ah hadduu low usoo dhawaadana mar walba isla ka hoos low ka hoos marto, haddii kale meel zone waxaas isla ka hoos marto. Okay, hubkaas inaan sharaxay. Let's see, markana usoo kana u imaanaynaa marka. Okay, lacagtada waa soo laabatay, break ay samaysay. Okay, hadda waxaa meesha noo muuqsan waa arkaysaa iminka. Okay. Horta akoonka meeqa inaa almost 50 inaa ku daraa rabaa. Okay. Lacag fududa ugu soo aaday. Kadib lacagtaan dhamayn doonaa, then insha Allah su'aale iyo su'aale kuwiyan ayaa u geli doonaa ama su'aalihii jawaabaha insha Allah u geli doonaa. Okay. Aan shida marka haddana dhammaantiin waa arkaysa markan, guys. Okay, maxaa arkaysa hadda? Dhammaantiin qof hadda aan garanin ma jiro waxaan hadda inuu saddexdan qorto saddex. Okay, maxaa ma hadda sababta maanta aan ku dhahayn waxaa lacagtan sii socon kartaa. There's no way aan ku dhaha lacagta all the way lacagtan bay qaadaysaa waa. Marka maxaa samaynaysaa? AC candle 1 hour ama 15 minutes waxbaa ka raadsanaysaa. Okay, marka hadda waa raadinaynaa. Okay, hadda buy aada hadda anaa hadda wax hadda istiraati wax kale lama siin. Let's see marka hadday dheeraato 1 hour hadda tago kale. Yes, 1 hour hadda almost wax yaraa ka dhiman, 1 hour hadda xirma rabo. Okay, marka waxaan dhahaynaa 5 minute dheh. Okay, 5 minute kale. Okay, 1 hour saan ku xiran yahay, soo ma? Marka asaga 1 hour ka qaadan doono, iskuma fogeyn doono. Asalkeena asaga noo hoos dhig. TP meesha mu dhowna horta. Qaybtan soka noogu gey marka. Okay, qaybtan soke noo gey. Almost open aa dhihi doonaa market dheh, place dheh, then kan iska delete. Tan lacagtan marka 15 minute na gey, then noo shid marka. Okay, then noo shid marka waa soo laabatay. Okay, you see. Okay, 5 minute geysi. Very good. Ma artan, guys? Okay, noo fadhidaan soo maan. Okay, good. Okay, lacagtii waa iska baxday. Okay, good. Halkan marka la maraayo hadda maxaan rajeynaynaa? Waxaan waada waa impulse, waxaan saddex dhaqaaqo corrective ah. Hadday lacagta noo soo laabato hadda halkaan noo imaato, maxaan samayn doonaa marka? Kan iyo kan hadda isleegiin, soo maa? Marka maxaan samaynaya? Asaga isla ka hoos marsanaya. That's the trend followers u shaqeeya, guys. Okay, waxaa soo dhawaata xoogaa. Good, hadda meel fiican, beautiful hadda mataa, guys. Okay, made from waxa waaye, soo ma? Okay, asagana wax ugu dartaa marka iga dabageey, kana ugu dar. Okay, ila marka waa shideena. Okay, Okay, AC ka dhalay samaysay maarta. AC ka dhalay samaysay. Waa AC waa ku qaadan kartaa hadda haddii SL kugu dheeriyo oo kale. Daarta kan iga delete, soo qabo asaga SL-ka iyo hoos dhig, SL-ka iyo hoos dhig, kadib igu dar markaas. Okay, SL kugu dheeriyo oo kale kan waa samee, igu dar. Okay, trade machine soomaan. Okay, good. Trade maan furin. Okay, haddaa furaa. Okay, haddaa furaa. Mark dheh, place order dheh, ima doorna, place order aa dhahaa marka. Okay, haddaa furay guys. Okay, sorry, santii intay xasuusiseen. Haddaa furay soo ma marka TP xigii laakiin aga TP gee soo ma. Okay, go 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 marka. Mhm. Okay. Inta waxay ka dhisay marka corrective ka soo socotaa ka dareemayo. Okay, inta maxaa ku haystaa hadda? Waa impulse three wave corrective mata hadda waxaan haa hadda impulse kala keentay ka aaga imaato marka wax lagu diiday malaha soo ma. Let's go. Hadda material ma qaadan karnaa hadda? Yes, waa qaadan karnaa. So wada ku qaadan karnaa kuu sheegaa. Inta maxaa ku haysanaa? Corrective soo ma. Newyaha ma keenino, newyaha waa keen soo ma. Hadda waxaan waa corrective, waa expanding flat, saddex corrective isku xigto soo ma, saddex corrective isku xigto. Fiiriya lacagtan wali waa anta lacagta qurxoonayde. Inta hadda corrective ku haysanaa, kanaa kusoo qaadan soo ma. Kana hadda waa qaadanayna guys. Okay, isaga kan laga saarto deed koowaad isaga nooga dhaco dhaha, deed koowaad hee isaga noogu dhaco uu noqonaa dhib malaha. Horta waa qaadanayna insha Allah. Okay, kali waa dhigaa then asagana waxaan sameyn doonaa isagana iigu dar asagana TP marka loo dhow yaho kale waa sii rari doonaa insha Allah. Kala haddii loo dhowaado waa raraynaa. Okay, sababta hayga sare waa hayga dhow waaye, qasab waa lacagtan ay qaado. Haddii 50% waaye. Marka start marka. Wow, trade ma furo horta. Ya guys, trade ma furo, furo soo ma. Haddaa fura iska dhaaf. Haddaa furay. Iska dhaaf, position dheh, mark dheh. Okay, ha limit iga dhace kamaaga dhehe, position dheh. Haddaa furay. Okay, haddaa furay marka. Okay, waa shidaa marka. Okay. Corrective iska gasha meesha, dhib malaha. Corrective waa saa filaya, waa sidaan in sidaan iskugu xiran yahay kan kiiska in lacagta in kan ka wado kale. Taas wax hadda noo muuqdo oo u fudud arki karno. Let's see, waa badsanayna marka 1 hour nooga dhig. Okay, TP-yadiina hadda loo dhawaado, TP-yadiina u tegaynaa marka haddii loo dhawaado waa raraynaa. Okay. Mhm. Jaraynaa marka. Okay, 15 sikimadana sugaynaa and then we will do again marka. Aad SL ma qaadan soo ma. Okay, sugaynaa. Okay, aan correct ma foolxun yahay. Okay.
Okay, TP da loo dhow soo ma TP da rarayna xageynaa, kan kala ku darayna, all TP ku darayna ama dailygana gey samayn doonaa. TP isku kala darsiin soo maana? Good. TP isku kala darsiin yihiin. One hourkan ugu soo celi, dib noo soo dheh. Almost. Marka waxaan sameynaynaa markaa 15 minute nagu celi. Okay, arshadeena marka meeshaana 15 minute ka dhig. Okay, trade-kan adinkaa idiin deyna, guys. Okay, haddii lacag inta imaato kale adinkaa idiin deyna. Okay, hay, trade-kan ka warrama, ma qaadanaa mise iska dhaafanaa? Trade ugu dambeeye waaye, soo gabagabeynaa meesha ayay tahay. Ma qaadanaa waa iska dhaafnaa? Ayaa codka idin furaa, ayaa codka idin furan yahay.
Ustaadu, ani ahaan waxay la tahay maadaama hadda aad dhehayso zonekan camal oo kale markii suuqa dhamaad soo aado kale waa la qaadan karaa. Ani waxay la tahay SL-ka inaan xaggaan dhigano buyda.
Okay, ayaa kale.
Ustaad, ku raacsanahay lowga dhig, SL-ka qaado.
Good. Aniga xataa waa idinku raacsanahay, lowga isla ka dhigan doonaa, then waxaa ku dari doonaa isagan. Okay, waa noo fadhidaa. Okay, aa ku dari doonaa marka. Must waa four point something. Open position dheh, mark dheh, place order dheh. Then marka noobadi marka 4 hour nooga dhig. Ay, waa laku yaacay kawadeena marka. Okay, lacagtan saanay ku dhan tahay, guys. Okay, waa lagu dhacay soo maan? Almost 200,000 aa gaarsiiyey, almost laba boqol iyo waana xiraa sug. So 200,000 aa ka dhigay. Okay, marka guys, u trade gareynaysaan waa intaas un. Okay, trade basic trade waxaa la dhahaa lacag kan oo trade case la dhahaa, trade case soo furta, then suuqa jahaysa marka hore qiyaasa. That's the important u tahay suuqa jahaysa inaa qiyaasta. Okay, daily dad sidoo kale wixii aan sameeyay, wixii hadda markaan ko aan soo bilaabay meesha kama dhicin xarkan ko markaan suuqa halkaan maraayay, waxaan dhahay zonekan aad u yar yahay, kan ka hooseysa lacagta lagu soo qaadan karaa, kan hoosa ka soo qaadan ilaa halkaas. Almost trade baan ka soo qaaday, ilaa iyo 10 trade ku dhawaada ka soo qaadan oo 15 minutes iyo 1 hour iskugu jiraan. Okay, marka that's why saa u trade garanaysaan, guys. Okay, I hope hadda inaa fahanteen marka sidaa loo trade garay. Okay, ama wax cilmiga barateen in asagoo tusaale aan arkayn lacagtan waxay tahay waa idinku aad doorateen, waa in qayb chatka idinku aad ugu soo dirteen. Lacagtan lacag aan aqaan ma aha, sidaa ogtihiin ba lacagahan listiga ugu jiro waa lacagahan sida YouTube listiga lacagahan isticmaala badanaa lacagtooda waa intaan lacag. Kuwan kale otheriska adinka idin fiirfiiriya. Euro GB nolosheeda kuma trade garayn. Marka that's why how u trade garaynaysa marka. Okay, marka intaas horta wax su'aala ka qabo fast.
Ustaadu, 15 minutes yani marka waxaa isticmaali jiro kala markii oo mataqaana trade dhaafo kala, laakiin hal trade floor ku garaaca loo
Ah, trade follower 15 minute adiga aqoonti waa leedahay, aqligaa ku daray bistaas suuqa adiga iska aqli badan.
Diyaar waa, diyaar waa.
Okay, ama 300,000 ku dhawaada ku gaarsiin maarata. Inta hadda waxaa waaye waa 285,000, waa 300,000 oo 15 dhiman, waa 100,000 ka bilaabay hortiina halkan trend bis. Anoo isticmaala haddana ya 1% bis isticmaala. Fahmaysa, guys? I hope inaa dhammaantaan soo isticmaala 1 percentage, just 1 percentage, 1%, 1%. Almost waxaan koriyey adii 200 percentage ku dhawaada kori, just one impulse kan halkan xaba bis. Haddii lagu dhaho ka hor ilaa intaasoo suuqa soo socday intaas wax ka sameyn, wax ka samayn kartaa.
That guys, how marka u samayso u samayn karto kale. Marka okay, waxaa gelinaa su'aalihii jawaabaa gelinaa insha Allah. Okay, marka su'aalihii jawaabaha soo daaya marka insha Allah wixii adkaada bishaan.
Ustaadow, anaa hal su'aal wato.
Okay.
Aad u mahadsan tahay sida quruxda badan aa noogu sharaxday. Kaaga mahadcelinaynaa.
Okay.
Su-aasha wato waxaa waaye, ustaadii, correctionka.
Sax.
Waxaa ogaa adoo aad ka hor dhahday saddex dhaqaaq markuu noqdo bida naftirkeeda inay saddex dhaqaaq sii noqotaa oo correction isku dhex jira inay saddex camal saddex correction isku dhex jira.
Sax. Yeah. Sax.
Marka cilmigaas waa update noo lagu sameeyey, waa ka dhacsanaa malaha.
Horta update laguma sameyn, cilmi saxsan waaye. Mar walba horta mar walba oo soo dhaqaaqa suuq corrective uu saan horta soo this is not corrective, okay? Waxa horta corrective waa okay. Sida tan inuu yahayna, inuu sidaan ahaadana oo dhexdaan kale corrective ahaatana, ayadana waa adiga ku fiicanta. Macnaha corrective kasi kan waa corrective, kana waa corrective, laakiin labadooda yaa xaqiiqo badan. Waxa xaqiiqo badan kana maanta yaa asaxsan 100%. Kan laakiin waa 90, 85% waa okay. Inay kala fahanteen waa okay. Marka adiga choice-kaadaas kale haddaa ku hadda ayu correct aad ku trade garaynaysid gooni waay, laakiin mar walba ama correct kan ha ahaado ama kan ha ahaadee, SL kaaga hadduu meel saxsan kuu yaalo wax ka halaaba malaha. The most important oo waveka ugu muhiimsan ku trade garaynaysid waa SL kaaga inaad dhigta meel saxsan. That is 10R aa faa'iida. Haddii lagu dhaho 10 R aa faa'iide, okay, 10% aa faa'iide haddii SL kaaga dhigta meeshan, taas hadda AC ku qaadatid 10 R aa faa'iide lagu dhahay, laakiin haddaad zone ku qaadatid 3 R, 4 R aa faa'iide lagu dhahay, okay. Marka mar walba kee adiga xaqiiqa ku ah 3 R ka 4 R ka inaad faa'iidaysid waa 90% iyo 95%, laakiin 10 R ka inaad faa'iidaysid waa 50-50. AC ga sababta halkan maanta lagaa saaro iska bixi kara meesha iska aadi kara. Mar walba maxaa adiga ah, mar walba waxaa dhibaato ku ah inaad ka hartid trendigan suuqa. Hadda lacagta dadka ku laaban oo kale, okay, euro kacida ku laabanayna dhamaa soo dhamay. Hadda euro JPY waxa aaminsanahay meel haddaa meelo khaldan SLK dhigi lahaa maanta inaan intaas sameeya. Mar walba SLK waa aragtay meel figa dhiga, TP waa iska dheeraysanaa oo TP markaa iska dheeraysanayso kale jooska waxaan lacag adag ku yimi ogtahay daad meel dhexa uga hari kartaa haddaa rabtid suuqa meel even haddaa xasuustaan euro AUD, okay, euro AUD ku laabto. Hadda euro AUD haddaa ku laabto, tradekan hortiina ku sharaxay, trade of the month ayay idinkaga dhigay, okay. Meesha kasoo qaadeen lowgan u ahay kanalkaas waa AC aan ka xiraysa kanalkan he AC ga markay xiraysay ahayd markii aan tradekan soo qaadanayn haddaa xasuustaan. Okay, ilaa highgaas u socon soo ma ilaa highgaas waa five. Inta maxay ka samaysa doona mid kale inta ka samaysa asana AC ah, okay, AC bala zone ah, okay. AC SL ka hoos marsan lahayd, zone ka hoos marsan. That's it. Okay, waa kana marka kana waa five, kana waa four, kana waa five, waa 9 R, okay. Laakiin 100,000 haysto waa $9,000. That's it. Marka hadda fiiriyaa, waagaan November ahayd, November kasoo wareegatay fiya November ilaa hadda 5 bila kasoo wareegatay. Shantaas bil hadaa 9 R kan hayn lahayd ka waran bis waa 9,000. Waxaa laga yaabaa intaasoo kumanaanoo qof inay lacag khasaariyeen ama intaasoo waxaa laga yaabaa kuwiin i fiirsanaa November inaad trade garanaysiin ilaa hadda aad trade garanaysiin waxna inaan samayn waxaa laga yaabaa. Marka daas waxay muhiim u tahay trendiga inaad raacdo, ku kalsoonaato, kana aada harin. Okay, another intusoo kale hadda. Okay, let me show you picture. Ana waa kana ilaa hadda waa hayaa. Arkasaan rajaynaa. Waa kaas meesha ka qaad, waa kaas. AC ka xiraysaa qaaday up to now waa hayaa. Laga socdaa ilaa haaga ka socdaa. 0.20 kula jira ama 0.20 kula 2.2 3.2 almost adigoo kun iyo something camal waa haddii lacag ahaan la xisaabsho. Just one trade bas. Marka that's so important u tahay. Marka hal impulse qabso, asiga dhiiga keen bas.
Hal meel cadidan u yaal anuu suuq iska leeda camal, suuq meeshan ka dhaqaaqa ilaa xaggaas socone bas. Intaas 15 minute, 1 hour beerka uga dhac, ha ka harin, ha ka dabigin. Markastaan ku xisaabtan sidaadaan sameynayno, maxaan sameynay? In barta cambaar socdo kale, in barta ul iskama socon maayo, mar walba corrective ka weynaa, corrective weynaa ka hor imaan doono. Okay, kaas ma kuwa meelaha ay ka qaadatid oo kale TP-gooda waxa ku xiri kartaa u sareysa, laakiin kuwa dhexda ka qaadatid oo kale TP-gooda mar walba 3R, 4R, 5R ka raadso. Waa sida hadda sameynay dadka USD JPY, GBPUSD oo kale daily waa kaan soo ma GBPUSD trade keeda last week, trade last week. Okay, GBPUSD la 4 hour aado waa three meesha ka qaatay. Okay, GBPUSD soo maan ha iyada waa kan gooni waaye, kan oo kale GBPUSD, kan oo kale kan korta nadiif u ah. Okay, haddaa xasuustaan kan trade of the week uu noo ahaa iyo kan labadan, kan trade of the week uu noo ahaa da isaga inta ka hoos marsan lahaa, kana isagana trade of the week oo noo ah haddaa xasuustaan. Okay, labadan trade of labadan TP-goodu waa xaggee marka? Labadan TP-goodu waa all the way halkaas, waa halkaas. Kan meeqa waa? Waa 8. Kana meeqa waa? Waa 6. Kuwan yararka marka firsada, hadda kan iska leexiyo kale ama kan aan ku xirabo daily kasoo muuqdo, daily kasoo muuqdo. Okay, kana daily ku ekay besi. Marka 1 hour nagey waa aragtaan kuwan yararka. Marka ani saddexdan waa qaat kuwan yararka. Kan oo kale fiiri, kuwan kan oo kale high qaad uga baxay waa three two two point something. Kan oo kale san high qaado kale ka bax waa two point something. Kan oo kale something 3R something yarka ka raadso. Hada bireeda soo nasto kacda kore kale qurxoon noqdo ka saacadka meelaha dadka heshido kale 3R ka raadso. Mar walba hubtaa in bar correct weyn uu ka hor imaan doono. Wixii inta aad sugayso kaas kaa qaad qaato xanuun wa. Okay, laakiin labada u horeyso hadda saan suuqa inta ka socday big cross inta ka haysta, inta waxaa waa BR trade-ka inta neefa lagu soo laabamayo, neefa lagu soo laaban doono markaa ayaa laga sarama bas. Kana soo qaad, ka soo qaad, kana ku darta, neefa kan laguma soo laaban doono. All the way kan halkaas ku xir, kana halkaas ku xir. Waa sida ii sheeg euro AUD iyo euro AUD laba trade. Okay, euro AUD haddii waxaan impulse sax oo high u socdo yahay, waa hadduu impulse sax high u socdo yahay, meeshaan neefa laguma soo laaban doono, waa ilaa fiiqas laga sara maro. Kana sidoo kale neefa laguma soo laaban doono ilaa fiiqas laga sara maro. Fiiqaa ku xiran TP marka. Sidoo kale kuwa yar yaraa jira marka. Okay. Okay, hadda 1 hour dadka oo kale hada u fiirsan marka. Hadda maxay wadaa marka? Hadda clear corrective wadaa soo ma? Hadda clear corrective wadaa waa 15 minute, waa expanding flat, isna way lagu diiday marka soo ma? Inkastoo hadda sidaa noqon karto, meel sidaan ka noqon, waxaan hadda impulse yahay oo kale, tan impulse cusub yahay, sidaan kugu noqon karto, good, waa possible. Laakiin tan wax sana noo muuqan soo ma? Sheekadar noo muuqato bis. Meesha hadda waxaa leeyahay in waxaan corrective tahay, saan isku xiran tahay, kan corrective kala yahay, lacagtan awdaada hadda awdaada kici karto, hay sare mari karto. Okay, intaa imaato, aaggan ha imaato, halkan soo qaado, inta ka gal. Asalkayga waxa igama gelin aniga 2R aan ka raadin doonaa. Okay, daily igey, fiiqa loo socda aaway? Fiiqa loo socda igey waa 3.5 waa, that's it. Away 3.5 clear waa intaas. Trading dhan horta lagu sheegayo waa marka wave ka baratid waa intaas, guys. Okay, our GBP CAD. Okay, GBP CAD waa tan kale. Okay, inta zone ku jiro suuq dhamaada kusoo aaday in hay ka tarmata rajaynaynaa inta lagu dhigta ku haysanaa in laga sara maraa rabnaa. That's it, guys. Okay, maxaa kale? Wax kale intaas inay jiraan ya.
SL-ka xaggaa ma ku jiraa? Xaggaa ma ku yaala SL-ka?
Xaggase Waa soo raray macnaha, waa soo raray.
Xaggaas SL.
Waa soo raray, waa soo raray. Waa hadday habeen iska noqoto kale, spread wax iska furi doon laga yaabaa, waa soo rarto. Marka hadday iga saarto waa nuu kala waa dhaha.
Hadda waxaan tan camal hadda way kaa fogaatinaya.
Markaa fogaad ma fahmin, way iga fogaad macnaha hadda habeen ku aadtay, hadda 5 saaca lagu sii socdaa.
Diga.
Spread dii lasoo furo kale waxa laga yaabaa inay ano ayo asalka ii yaalo kale in lacagta xagga wax yar soo laabato, iga saarto, iska baxda laga yaabaa, iyadoo macnaha asalkan iga dhicin, asalkiin ayadoo la iga dhicin. Waxaa macnaha spreadka CAD iyo lacagahan GB CAD iyo lacagahan CHB CHF iyo euro CAD iyo euro CHF, kuwan waxaa spreadka waa la badiyaa habeenkii. Taas waa asalka iskaga soo rarta. Marka hadda hadda waxa waa impulse maadaama 3 15 minute uu yaho kale, hadda fiiriso kale, this the impulse. Marka this the impulse haday correct samayso, wax socon kara correct saacan waa kale beri iska baxda. That's it. SLK meel sax u yaalaad. Marka wax badan idin sheegi jira suuqa maxay dhahay kaliya xataa knowledge ma aqoon ma aha kaliya ma sometimes inaad ku dartid aqli, waa inaad ku dartid aqli, waa inaad isticmaasho. Hadda fiiriya euro CAD, had fiiriya euro CAD waxaa euro CAD, GB CAD, GB CAD qurxan, laakiin trade meeshaana, trade kan oo kale hadda meeshaan, okay, trade kan oo kale, kan oo kale, ha, kan oo kale hadda trade kan oo kale yaa qurxanaa? Euro CAD qurxanayd, GB CADna way fool xumayd. Kan oo kale fiiri, trade kan oo kale, booskan wax fool xumaa, GB CAD fool, euro CAD fool xuma. Hadda yaa qurxoon? GB CAD qurxoon, euro CAD fool xun. Taas ma cadda rajayna. Okay.
Wax kaloo kuweydiinaya. Yani hadda suuq markuu saa camal yahay, dulli kalaadkan in meeshaan in la qaado iyo in uu inta high lowgan highgan kaliya uu qaado, shay u badan tahay?
Ne horta taas waa sida qasabka in barsan dhan ku yaho kale, waxa waaye inuu haya mas qaado dhan ku yahay, laakiin midaa jirta. Marka taas midaa uga hortegi karta, okay. Haddii marka laba oo kala saaree, suuqa inta kasoo socday, suuqa inta kasoo socday, inta ku imaaday, korsa inta ka heshay taanu yahay, okay. Haddii marka ka dhaqaaqay, corrective inta ka heshay, okay, corrective inta ka heshay, saanu yahay, haygaan ay qaado, saanay tahay. Shiga marka la taagan yahay, adi ma highgaan u socotaa bis in la qaado mise highgaas u socotaa in la qaado? Highgaas u socotaa sooma in la qaado. Kan wax ma sheegaa marka wata koowaad. Marka ku xisaabtamaysa waa high haddii la qaado sabto oo marka corrective ka dhex tiragelinaysa waa sidee? Tusaale suuqa kan waa fahanteen rajayn, okay. Suuqa inta kasoo socday waxaan dhahnaa waa impulse, okay, waxaan waa impulse dhahan, waxaan dhahnaa waa corrective. Saan xaggaan trade ka soo qaata adiga, laakiin suuqa jihadiisa xagee waaye? Buy waaye. Trade soo sell galaysa. Marka halkan markii la qaado dhammaad waa lacagtan soo ma dad la buy isku diyaarina waa. Marka phase one waa kana iyo phase two. Optionkan oo kala fiirinay. Hadduu optionkan hadduu yahay lowgan wax ma sheegayo, hadduu kan yahay waa sax kan. Marka tan ciladan waxay ku imaan kartaa marka jihada ka hor imaanaysa. I hope taasna inay fahanto marka.
Waa tamam.
Okay, haye. Gaas dhalinyarta.
So
Aha.
Profilkii aad soo dhigaysay ka waran bal dhigaysa akoona ka qaad.
Xalaaday.
Maanta dhigaysa aad soo dhigaysay akoon fundingkii amaanta soo dhigaysay oo ku qornay.
Aan fani kalto waa baraawey, waa bara akoona ka qaata, waa free swap buu leeyahay saaxiib, ma fahanto, ma fiicna.
Funding Sax.
Swap ribuu leeyahay, swap buu leeyahay, marka waa iska dhaafaa.
Laakiin dhowr dollar iyo waxaa arkay marka hore jirtay.
Ah, marka swap buu leeyahay, marka ma fadhiyo.
Okay. Ay, dadka kale maxaa Cabdalla?
Ustaadow.
Ah.
Haddii ka waran tusaale ahaan intaa 3R oo dheer ama pips badan aa suuqa ka raadi lahay, haddaa TP-ga iska soo gaabsado oo xogaa lot fiican aa ku gala, ka waran SL-kan aa dheeraysto?
Dadka kaga dhacda ka war.
Dhibaato ah, laakiin marka waa SL-kana ku dhacdaa darmiya.
Marka adiga kale faa'iidaha ka fikirin mogta taa pips badan raadin lahaa intaa wax ka dhici lahaa dhan kale u fikir. SL-ka inta shan inta SL-ka dhigata ka waran 100 bilood SL kaga dhacda.
Ano.
Xanuun waa soo.
Yeah.
Marka that guys saa u samayn kartaa marka. Maxaa kale?
Ustaad, ardayda kale isku filnaadeen oo male.
Okay, ayaa ardada kale?
Ustaadow, anaa su-aal kale ku weydiin rabay. Inta kuwo prop firm kuwa la dhaho funded oo inta loo duwada oo 50% discount ku jiraan, kuwaas war ma ka haysaa?
Maxaa la dhahaa?
Direct funded.
Ah, ayaga Yarka qof soo dhiga ani waayo.
camal.
Kaniyo kaas swap ay leeyihiin, swap ay leeyihiin, swap ay leeyihiin.
Okay, marka
Marka haddii aad trade habeen hayn karin, saan trade trade habeen ma hayn kartid, waay waa inaa subaxdii gasha habeenka baxdo hadduu ifan khasaaro kugu hayo. Marka dadka ICT ga waxyaabahaas isticmaali karaan, laakiin qof wave isticmaala ma isticmaali karo.
50% camal discount ku jiraan saas ku weydiinaya.
Swap ay leeyihiin bro.
Swapka marka ma lacagay ku dul saarnayaan miyaa mise tradekaaga waa waqti on time, waa waqtigaa ku fura, waqtigaa ku xiray?
May lacag la dul saarnaa waaye. Lacag aadan aysan shaqaysanay kaa qaadaya. Ma fiicna marka.
Discount waxaa ma taraa haddii swap leeyahay?
Ya.
Discount waxaa ma taraa haddii swap jiro?
Ah, dadaalka inta wax cidlaa ku dadaali, wax fiican ku dadaali.
Sababta, ustaad.
Markii akoonka aad sidoo kale Meeqay ku ogol yihiin?
Ya. Maxee? Oo ah?
Funded meeqay ku ogol yihiin marka akoonka baasto oo realka ay gaadho?
In lacag la baxshaa jirto. Haddaa 90% rabto lacag ku daray waana. Haddii aa
Meeqa?
Waa $15 miya, ma aqaani wax camal intaan umaleyna. Hay 15% ku daray maana lacagtaada 15% ku daray.
Laakiin ay
15% percentage ku daray. Adaa waxaa 130 lagu dhuftay 15 percentage. Almost adiga $20 camal ku daray. Kadib 95% faa'iidada qaadanaysa.
$20 caadi bixinaysaa miya mise akoonka ku diraysaa?
Waa ku daraya. Tusaale marka swapka markaa fogtaa sidoo kale lacag kugu darsamaysa ma arkino.
Ah.
Sidaas kale marka ayada marka 95% taabana profit share ka 95% taabana lacag kugu darsamaysa marka.
Intaa phase one-kii waxa ku miya mise waa markaa
Intaa sameynaysa intaa sameynaysa kow markaa sign up dhahayd oo kale swap konka gadanaysa oo kale ku wax taabto 15,000 aad taabsanee, waxaa taabsanee swap aad taabsanee, swap free aad taabsanee, soo ma ah? Okay, profit share na meesha ku qoran marka spread aan ku qornaa umalaynaa 95% aad taabsanee. Marka almost waxaa ku noqonaya meesha 130 ka ah, 130, 120 meesha ka ahayd oo kale ama 170 meelahaas tegeysaa, $170 meelahaas baxsanay adiga. Kadibna wax kastoo soo baxo boqolkiiba waxaad leedahay 95% adaa iskale.
Funded Next ma ka hadlayo.
Ya.
Funded Next.
Funding pips ma ka hadlay?
Funding pips ka hadlaya. Aha.
Ay, taasni ma ogi 80% inay tahay. Taasni weli aan account kama baasin, laakiin haddaa qortid oo kale waxaan ku funding
80% ku arkay yani.
Funding pips haddana kalaas inay taa umalaynaa 95% way leedahay. Depends on traders performance and sidoo 95% 95% way leedahay, laakiin waxay ku xiran tahay trader performance, macnaha siduu u perform, siduu performance u sameeyo. Macnaha waxa tan waxa u fahmaa ya markastoo lacagba shan mar isku xigto markii aa profit la baxdo kale, then ba adoo tan oo kale funding rules trading 75 ilaa 95 u dhaxaysa. Macnaha waxay ku xiran tahay marka waxaa saa maqloo kale, waxaa u malaynaya in taa shan mar isku xigta lacag la baxdo kale 95% lagaga dhigaa. Sidoo even xataa funding pips, funding next xitaa way leedahay iyada xitaa marka shan mar isku xigta lacag la baxdo way leedahay. Sidoo tana 80 riski 90 way leedahay, waxyaas badan ay leedahay. 3 days maximum kana 80, 5000, 5000 waxa 80% way leedahay. Marka sida aan ku ogaa ama sidaan ku maqlay waxay ahayd markii aad macnaha shan mar isku xigta lacag la baxdo ama profit fiican aad samayso kale isku xigto, 95% ay yeelanay. I hope inaad fahantay taas.
So marka waxa su-aasha ugu dambaysa weydiinaya, hadda daily loss waxaa ku qoran 5% ku qoran soma labadooda oo funding iyo funding
Daily loss ha 5% ha.
5% markaa khasaartid, yani akoonka ma lagaa qaadaya mise maalinkaas ma kula jirin?
So waa laga xiraa sama sidee tahayba waa laga xiraa.
Ma la xiraa?
Ha, rule ku dhacday macnaha.
Laakiin qof 5% one day khasaarinayo ugu isticmaalo.
Adoo shan trade qaato ka maalintii waa shan trade iska dhex. Possible maaha soo ma adag. Sida saxda ah saas adoo shan trade isla kaaga dhaceen. Waa ta koowaad. Ta labaad waxaa waaye inaa 2% risk dhigatay ama 2.5 risk dhigatay, laba trade ku qaadato. Waa sida caadi dadka dhalinyarta sameeyaan, trade waa iska galaan, lot weyn iska saartaan, waa iska galaan. Saas camal way sameeyaan dhalinyarta.
Uma isticmaalaan baa bisan oo la dhaho ma isug suug.
Ah, saas way sameeyaan. Marka that's no problem waaye. Okay.
Laakiin waa tijaabiyey, ma ogtahay? Risk management waa suuqana waxa kugu hayn kara waa isaga.
Ha, hadda saa arkayseen ba akoonka hadda ku laaban oo kale, hal mar xataa 2% ma isticmaal. Hal trade oo isticmaalay, tradekaasna laba trade camal u dhigma. Macnaha trade hore soo iloobay, kadib aa marka waxaa sameeyey tradeka labaad 2% ku galay. Macnaha saas sida macnaha xisaabta u wado kale almost waa aragtaan 300 ku dhaweeyey ama 1% isticmaala. Lot wali ma isticmaalin, kaliya 1% ku waday bis. That's it.
Isaga hadda wiigi haddaa ku jirto oo kale inaa 5% samaysid, bishii waxay noqonaysaa 20% soo
Yah. Bishii isbuucda five samaysida.
Ah, bishii 5% samaysid oo kale aad ku jirtid.
Isbuucii bishii waa 20.
Bishii waxay noqon 20, bishii 20% soo
1% ha.
Ah, in adiga ay markii haddaa 5% kala daa dhigo khasaara dhigan oo iga cunay oo 15 ay saaraysaa.
Ha, five five ku 50 ku soo haraysaa.
That's it, waa intaas.
Ah, that's it. Waa saa samayn kartaa. Isbuucda 5% raadi, kadib waa u goy suuqa. Isbuucda shan kale raadi, u goy suuqa. Okay, laakiin mid aan ku dari kartaa isbuuc waa inay weyn kartaa inaad ku xisaabtaa, laakiin isbuuc walba 5% jirta, isbuuc walba trade in heshid waaye. Sometimes isbuucyo qaar aan trade la helina jiraan, suuqa iska xun yahay, taasna xisaabta ku dartid waa okay.
15 mal macluum lagu waayo waa okay.
Ya.
15 minutes ma laga waayo trade.
Ah, 15 minutes, masha Allah. Shaqeynaa Soomaali 15 minutes horta.
Ma shaqeynayso.
Masha Allah, masha Allah, good.
Okay guys, wax kaloo su-aal is jirna umalaynaa.
Waxaan su-aal baan ku weydiinayaa, Ustaad Isaaq.
Ka garayo.
Haddii aan hal trade qaato oo aan lot weyn isticmaalo iyo haddii aan afar trade qaato oo lotkii aan aad u yareeyo, maxay ku kala duwan yihiin?
Okay. Haddii macnaha tusaale ka soo qaad, waxay kala duwan yihiin hal trade qaadatay, lot weyn aa isticmaashay. Tusaale waxa khasaare ka soo qaado 5,000, $5,000 camal aa khasaare aa lagu dhahay, aa khasaare. Waxaana faa'iida ah, haddii faa'iida la dhaho saddex jibaar 15,000 aa faa'iida. Amar guys, halo.
Waa lagu maqlaa.
Telefoon ku hadlaya.
Okay, sorry. Marka saddex jibaar aa faa'iida ku 15,000 aa faa'iida. Okay, option two waxa waaye inaad afar trade qaadato. Okay, afar trade aa qaadatay, waa mid 3R ah, afar trade waa mid 3R ah, kula afar trade oo 12,000 waa faa'iiday, 12,000 aa faa'iiday. Okay, 12,000 aa faa'iiday. Waxaa khasaaray marka 4,000 aa khasaaray. Sida u fiirsa marka, adoo khasaare badan aan gelin aa 12,000 faa'iiday. Okay, laakiin inta adoo khasaare badan gashay aa 15,000 faa'iiday, 5,000 waa khasaartay, 5,000 waa khasaartay. Okay, hal trade aa ku khasaartay. Marka soo kabashada fiiriya, inaad soo kabatid adiga. Marka hal trade wax ku khasaarisay, hal trade wax ku khasaarisay, kasoo qaad hal trade wax ku khasaarisay 5,000, hal trade ku khasaarisay. Ninka laakiin afar trade isku xigto horta possible ma aha inuu khasaaro. Kasoo qaad waxaa dhahaya ninkan 40,000 wuxuu ka khasaaray laba trade ka khasaaray, laba trade ka khasaaray. Ama waxaa dhahaynaa sida caadiga Sida caadiga ah waa laba hal ka khasaaro saddex marka wave-ka waa marka saddex qaadid hal inaad khasaaro possible bas, halkii uu khasaaray, halkii uu khasaaray.
laba kun.
Okay, hal kun oo khasaartay. Ninka hal trade u baahan yahay, hal trade kadib ninka muxuu ku jiraa? Profit ku jiraa, faa'iido ku jiraa. Okay, laba 2% faa'iido ku jira. Laakiin adiga laba trade kadib maxaa ku jirtaa? 1% faa'iido ku jirta. Ninkan hal trade bas. Okay, ninkan aan laba trade ka xisaab, laba trade kadib ninkan muxuu ku jiraa? Laba trade kadib ninkan 5,000 oo faa'iido baa haystaa, 5,000 oo faa'iido baa haystaa. Adiga laakiin laba trade kadib maxaa haystaa? 1,000 oo faa'iido haystaa. Marka wax walba
Marka waa kaa recovery fiican, recovery fiican yahay.
Aad kaaga rifo ku fiican yahay, aad ka isku dhowdina xitaa. Okay.
Clear, clear.
Haddana mideeda kale waxa waaye ninkan waxna wuu helaa, waxna wuu khasaaraa. Waxna wuu helaa, waxna wuu khasaaraa. Okay, kasoo qaadna dhan kale u fiirino kale khasaarada ninkan kasoo qaada fiirsiya. Ninkan waa si xisaabtiisu waa badan tahay. Okay, waxaan dhahaynaa ninkan, waxaan dhahaynaa saddex trade ahayd soo ma? Saddex trade ahayd, afar trade ahayd soo ma? Afar trade ahayd, labuu faa'iiday, labuu khasaaray. Hata u xumayn, labuu khasaaray, laba faa'iida dhehen. Labuu faa'iiday, muxuu ka faa'iiday? Lix ka faa'iiday. Labaduu khasaarayna muxuu ka faa'iiday? Muxuu ka khasaaray? Labo ka khasaaray. Meeqa usoo harayso? Afar usoo harayso. 4,000 usoo harayso.
Ba weli profit.
Weli profit ku jiraa, laakiin adiga 5,000 oo meesha gashay automatically waa tagtay. Ah, soo kabasho ma liicayo, laakiin ninkan marnifa khasaare kuma jiro. If hadduu hal xabo faa'iideeyo, hadduu hal xabo faa'iideeya, hal xabo basuu faa'iiday, saddex isla uga dhacday. Halka xabo uu faa'iiday $3,000 waa. Halka xabo uu $3,000 waa. Saddexda xabo buu khasaar $3,000 waa zero zero waa. Adiga neef waa khasaartaa macnaha.
Clear, clear, waa cad yahay.
Okay, noo caddahay. Okay guys. Ay, maxaa kale guys? Okay.
Lot sidoo kale waxa mataqaanaa lasaga nasiibsado maaha. Dad waxaa arkaysaa oo kala oo 0.2 camal iska qabsada oo soo xisaabinayaan ba.
Fahmin akoonahe.
Dad waxaa jira yani lot iskaga nasiibsado, hadda wuxuu ku dhahayaa kala akoon 10-kii haystaa, lot meeqaa isticmaashay?
Ah, lot 10 isticmaala iska dhahaa oo lagu talagalaa.
Yaa kuu qora waxaa
Kon 5,000 oo wataa, lot 50 isticmaala iska dhaha. Kon 100,000 oo lot 1 lagu talagalo iska, sababtoo haddaa fiiriya, haddaa fiiriso kale waxyaalahan dadka basic laga soo khalday. Haddaa fiiriso kale lot size qor, lot size, lot size qoro kale oo image aan tago, waa kuwana maarata sawirkaana qofka soo akhrisanaa, kadib fura kusoo imaanaa. Sawirkaan fiir, maxaa waaye? Akoon 100,000 oo doolar ku jirto, lot wuxuu ku dhahayaa lot one isticmaal, anaa one ku gal. Akoon 10,000 oo doolar kugu jirta weyd, lot 10 isticmaal, 0.10 isticmaal, waana 0.10 isticmaal. Akoon haddaa wedatid kasoo qaadbo, akoon haddaa wedatid kor qaado $1,000 ah, 0.01 isticmaal. Akoon 100,000 0.01 isticmaal isku dhaha. Horta u fiiriso kale lotkan horta suuqa ma ka jira? Horta 0.01 ma ka jirto, ma ka jirto horta koowaad. Tan labaad, 0.01 akoon $1,000 ku isticmaala ku dhaha. Marna khasaara ku jirta, marna faa'iida ku jirta, marna khasaara ku jirta, nafcada khasaara ku jirta. Hadduu suuqa dhanka rabtay aadana khasaara ku jirta, hadduu isla kaga dhacna khasaara ku jirta. Kan imo marka lot 0.10 imo, 0.10 ku dhaha. Kulaaska caadiga nagey marka fiirso. Kulaaska caadiga tegeyna. Okay, USD saaran has iska saarnaato. Waxaa dhahaynaa pip amountiga dhahaynaa. Pip amountiga waxa waa kasoo qaadbo waxaa dhahaynaa waa badinaynaa 30 pips ka dheh, 30 pip SL ah. Haddaa 0.1 isticmaalo, 0.1 haddaa isticmaalo, $30 khasaara, ha khasaara $30 khasaara. Okay, aniga akoon 100,000 markaa, akoon $10,000 ku jirto markaa wato, meeqa lagu talagalay inaan khasaaro? $100 lagu talagalay inaan khasaaro, 1% $100. Okay, haddii 0.1 aan ku galo oo aan faa'iido ka wadan 3 R lacagta iga dhaqaaqa, meeqa wataa? $90 aa wataa bis. Meeshii laiga rabay inaan faa'iido $300, $100 xitaa ma gaarin. Aan ma khasaaro ku jiro mise adaan faa'iido ku jiro?
SL iyo TP labadooda khasaare.
LTP adaa khasaaro ku jirta. Okay, intani waa marka haddii lot one iska gala ka war, $300 waa $300 khasaara. Okay, haddii lot one iskaga dhufso, $300 khasaara. Meesha laga rabay $100 inaan khasaaro marka.
Xanuun.
Marka problem qof suuq iska soo galaa, lot weyn oo suuqa iska saarana, waa dadka dhalinyarta laga waalaa. Marka maanta waa taraa $5,000 suuqa iyo soco, balance ma la fiirinaa. Aa wara ninkaa $5,000 oo socda u kala kacstaa, wallahi qofku isdhaha bis. Beri muxuu sameynaa asagana? Sidii dhinac sidii uu TikTok ka arka sameeyo isdhaha asagana sidii ugu horreeya ka qaadanaya la forex walaa xaaraan waa walaa wax ka jira la sheegaa run waa walaa qof iska dhaha aba khamaar caadi wuxuu iska dhaha.
Lotka isha ku dhaa lotka isha.
Dad dhalinyar waxaa arkaysaa suuq iskaga jirta almost 5 sano, 6 sano, 7 sano ku jira arkay, haddana suuqa hebelaa fiican iyo qof hebelaa kaa fiican iyo hebelaa inta ka dhacday iyo hebel intaa suuqa qabtay iyo asaga kaalinta koowaad galay iyo asagii buu wax sameynaa.
Ku challenge gareynaya.
Haddaa weydiisa adi maxaa samaysaana, maama anigu aqoontii barashadaa ku jira, barashadaa ku jira dhaha. Waa adi maxaa kaa gala marka hebelaa wanaagsan iyo hebelaa fiican iyo wax maxaa kaa gala? Adi maxaa u imaatay inaa wax samaysa u imaato? Ka war haddaad dukaankayga furto, dukaanka meel ka furto, dukaanka ugu dhow haddaad iska gala ka war, aan dukaanka dhow u shaqeyn dhahay, soo socda customer si alaabta qaata, wax rabteen qaata dhahay, kaygina cidlo yahay ka war, waa saas oo kale.
Wadada kuwo kale waxa arkay ay dhahaya Akoon haddaa rabtid in lagu baasiyo, soo qabo. Hadhow marka akoonka adi aduu kuu baasiyo, cilmi kale maa kugu soo degay aad tahda akoon aa lacag ku sugan?
May, taas waxaa ka daran bo Taas waxaa ka daran bo.
Waxyaabaa ku qosla kamid.
Maanta kasoo qaadanay absaaq ahaan kona idin qaaday, waa idin baasi. Sidee adigu trade garayna marka? Sababtoo qofkii baasi aan horta laba horta aqliga koowaad aan meesha ka suurtagelan waxaa waaye akoonka ma laga ogolaya in horta laba wadan laga isticmaalo. Maanta FundedNext akoon aan kuu qaaday, aa soo qaadato, waa iisoo dirtay. Kasoo qaaday Kenya hadda joogaa, adiga Soomaaliya joogta, waa iisoo dirtay. IP address kugu dhacay ba adiga automatic akoonka waa laga xiray bay. Sababtoo akoonka laba wadan oo ka duwan lagu trade garay, laba wadan oo ka duwan marka akoonka lagu trade garaynaayo, waa in aad dirtaa fiisa iyo ticket iyo waddankaas aad ku tagtay waa inaad dirtaa si aad u caddaysid inaad qofkaan trade garin aad tahay. Marka nefa marnaba ma suurtagelayso qof in akoon la baasiyo. Wax suurtagal ah maaha. Qof ku dhahay akoon aan kuu baasiyo haddaa aragtidbu lacagtaadu rabaa, wax uu kaa rabaa malaha. Kastoo qaad akoon qofku kuu baasiyey, de markuu kuu baasiyey halo. Marka wax suurtagelaya ma aha akoon aan kuu baasina intaa ka dhacaa nefa wax suurtagelaya. Kasoo qaad akoon waa kuu baasiyey, wuu kuu soo diray. Okay, verification see u sameynaya marka ila qofka trade gaari ma tiidi. Marka inta laga fiirinbo aqoontii aqoon inta laga fiirinbo macquul ma ahan be. Ka taasna I hope inaad fahanteen.
Waxaan ku weydiinayaa, marka verification sameynaysid oo kale, addresska address saxa may kaa rabaan mise iska arkin?
Taa address waxay kaa rabaan, baasaboor kaa rabaan iyo ID waxaas kaa rabaan, ama ID hadaa haysid ama baasaboor hadaa haysid, intaas kaa rabaan, waxba kaama rabaan.
Waxaa sheegayaa kaas waa garanaya address.
Address kaama rabaan, baasaboor u diray bas.
Okay.
Addresska waa cad yahay sababtoo ah qofka trade gelin adiga waaye wadanka waddan ku trade gelinaysaa joogtaa ma IP address kaa arkaan. IP address waxaan lahaa kale tusaale hadda fiiriya, hadda active logan haddaad tago kiciyo kale, IP address waxaan lahaa waa kanaayo kale. Hadda yarkan Siciid ugu qorantoo kale waa 99 u dambeyso. Okay, just ama waxaa dhahaynaa okay, login users. Hadda ninkaan fiiriya 190 197 190 isku egi macnaha isku meel uu joogaa macnaha 197 Soomaaliya waaye, 47 u dambeyso. Haddii qof qalad sameeyo kale 57 153 kaas saxsan yahay. Yarkaan oo kale hadda hob inuu maalin ku arkay. Ninka uu saxsan tahay wixiisa. Ay sidoo kale waa fiiri Axmed IP address waxaan lahaa qofkaan oo kale fiiri IP address. IP address waa kana ogta copy aa dhehe IP address kana marka. Kana marka Soomaaliya joogaa waxyaalahaas ku sheeg sheegaya moo details u baahan tahay inta kusii dhufane. Adiga internetka Hormuud isticmaaloyaa, adiga xataa locationka mapka fiirin kartaa xitaa. Kanoo kale fiirinaynaa. Waa kana marka kan Muqdisho jooga jeeda, Muqdisho jooga yar qofkan kaas waa marka IP address uu soo qabsanaa marka. Okay, hadda qofkii hadda ciwaanka hadda meelka laga kacsho kale oo laba IP address oo kala duwan soo galaan, tobanka ciwaanku ciwaanku xiraa waa. Hadda ninkan kale fiiriya, hadda yarkan waa ka xirma fiiriya 200 lambarka fiiriya 100 102 iyo 10 iyo 192, laba meelood kala duwan laga kala kacshay. Soomaaliya waddan kale waa adiga. Automatic muxuu sameeyey? Automatic waa laga tuura macnaha. Saas waa marka. That's marka problemka. Marka IP address saas waa marka. IP address fiirinaya akoonka meesha laga kacay la fiirinaya. That's it. Trade meesha laga qaatay. Hadaa fahanteen rajeynaa marka.
Waa fahantahay.
Okay, guys, marka mahadsantiin guys, insha Allah kale iskuma kaayna harin. So insha Allah waa inoo iyo next week. Ka khayr badan, guys.